Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, fadlan kusoo dhowow haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo nagu soo biir. Ha iloobin janalka inaad subscribe saarato oo gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, fadlan ha ka iloobin like-ta. Dembigani waa mid ka weyn sinada, dilka, qowmuluudnimada, ribada, tuugnimada, burcadbadeeda, agoon xoolahoodii laga qaatay, dhul xaaraana oo la boobo, beenta, xanta, isku dirka, khiyaanada, xaasidnimada. Sidoo kale dembigani waa mid ka weyn qabyaaladda, caasi waalideynka, cayda, dumarka oo la duro, markhaati beenaalaha, kan iibiya khamrada iyo sidoo kale kan iibiya qaadka, daroogayaasha, khamaarka, dhaarta beenta ah. Sidoo kale waa dembi ka weyn gardarrada, dayuusnimada, isjaajuusidda, lacnada, sixiroolaha kan u tegay ee aan rumaysan. Sidoo kale soonka ama maalinta Ramadaan oo wax xaaraana la cuno iyo bakhaylnimada. Dhammaan dembiyadaasi waa kuwa ku geyn kara cadaabka naareed haddii aadan ka toobad keenin. Hase ahaatee waxaa jira dembi ka weyn kuwaas oo dhan oo qof muslimnimo sheegtaa uu ku dhaco, waana salaad la'aanta. Salaad la'aanta dembi ka weyn oo qof muslimanimo sheegto uu gala ma jiro. Waa ruux gooyay xiriirka ka dhexeeyay isaga iyo Ilaahay. Sidoo kale qofkaas waa qof iska hor istaagay in dembiyadiisa loo dhaafo, sababtoo ah salaadba salaada ay ku xigto dembiyadii la galay ayaa lagu dhaafaa. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam, alcahdu aladii baynana wa baynahum as-salaah, faman tarakahaa faqad kafar. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: axdiga noo dhexeeya annaga iyo iyagu waa salaada, kii ka tagaana waa gaal. Ruuxa salaada ka taga waxay culimmada islaamka isku khilaafeen in uu yahay gaal iyo inuu yahay faasiq. Subxaan Allah. Bal waxaad qiyaastaa qof muslimnimo sheeganaya oo ku dhex jira khilaafka culimmada islaamka oo u kala dhexeeya waa gaal ama waa faasiq weynaaday. Nacuudu billaahi min taariki salaah. Ruuxa salaada tukada wuxuu haystaa jaanis ah in dembiyadiisa la dhaafo, sababta oo ah salaadba salaada ay u dhaxayso ayay kafaaro u tahay. Can Abi Hurayrata anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارات لما بينهن ما لم تفش الكبائر. Abi Hureyra waxaa laga wariyey in rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasallam yidhi: salaadaha shanta ah iyo jumcada jumcadeeda waxay kafaaro u yihiin ama dembi dhaaf u yihiin inta u dhaxaysa, haddii aan lala imaanin kabaa'irta, yacnii dembiyada waaweyn. Dabcan dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin towbada. Towbadana Ilaahay wuxuu waafajiyaa qofka xarigiisa haysta ee tukanaya salaada. Laakiin qof gooyay xiriirkii Ilaahay kana tegay salaadii, sidee loogu dhaafaa dembiyadiisii yaraa iyo kiisii weynaaba? Ilaahay jidka toosan ha nagu hanuuniyo. Haddii aad tukatay maanta shantii salaadood, Ilaahay ugu mahadceli. Haddii kalena fadlan kac oo fadhi kuuma yaalee, iminka Ilaahay u toobadkeen oo salaadii Ilaahay tuko. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen maanta.
Fiidiyogan haddii aad ka heshay, fadlan ha ka iloobin in aad like saarto una share garayso asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Wassalaamu calaykum.